Guddoomiyaha shirkadaha Dahabshiil Group, Xaaji Maxamed Siciid Ducaale, iyo dhammaan maamulka, saraakiisha iyo howlwadanada wakiilada Dahabshiil Group waxay tacsiir tiiraanyo leh u dirayaan maayarka degmada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, ehelka, qaraabada iyo asxaabta ay ka baxday marxuumad Leyla Maxamed Cabdi oo ku geeriyootay dalka Hindiya. Shirkadda Dahabshiil Group waxay la qaybsanaysaa maayarka iyo qoyskiisa murugada ku saabsan geerida marxuumadda, waxayna Allah subxaana wa tacaala ugu baryayaan inuu marxuumadda u naxariisto, jannadii firdowsana ka waraabiyo, qabrigeedana ugu dhigo beer ka mid ah beeraha jannada. Ehelka, qoyska iyo dhammaan qaraabada Ilaahay ka siiyo samar iyo iimaan saadiq ah. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.